Saana ka qarash fiican oo karoon.
Haye, adiga niyadaadii iyo quustii aa quusatay iyo hadda qofkii aad shalay ahayd Kismaayo markaad joogtay ay lahayd nolosha Maslax waa ka quustay, iyo maanta waa kaa soo kaxeeyey Kismaayo, diyaaradan kusoo saaray, reerkaaga anaa kaa soo kaxeeyey, anoon shilin lacaga cidaan ku tashanaya jirin, waa ku soo wada isbitaal Kalkaalan kusoo seexiyey, operationa lagu sameeyey, hilibkii iyo wasaqdii iyo jirkaaga wixii ku jira lagaa bixiyey, 2 isbuuc isbitaalaa jiifta, qarashka iyo daawadii waa shubay. Hadda waa kaa soo bixiyey, gurigan kuu kireeyey, bannaankaa ku keenay. Ma ku dhalin, kulama dhalanin, kuma qabo, isma naqaano, waxba deen uguma lihid. Ilaahay dartiisaan kuu caawiyey. Maxaa dareemaya quustii aad shalay joogtay iyo maanta? Ka hadal bal, maxaa farqiga kugu dhexeey? Noo sheeg.
Farqi weyn ay dhexeeya boo.
Haye.
Shalay qof waxaa ahaa dadkeeda dheheen anaga xanuun waa kugu nacran, 100 mar aa ku daaweyno laguma daaweynaayo, ama lugta ha lagaa gooyo ama meeshaada jiif. Maantana qof la daaweeyo waxaa alxamdulilaah oo weli lugteeda kuma istaagin, laakiin waa ku istaagi doonaa insha Allah intii dhiman Ilaahay dhamaystiraa.
Rajadii aa raja la'aantii iyo rajada hadda aad leedahay, rajada hadda aad leedahay ilaa intee meeqa camal waaye? Boqolkiiba meeqa raja leedahay?
Ma dhow walaa, 100% rajo weyn aan leeyahay meesha lugteeda, maasha Allah.
Lugtii qurmaysay oo uraysay oo dadkaaga kala cararayaan hadda see waaye?
Maasha Allah, way fiicnaata hadda, sidii hore ma aha lugta, maasha Allah, wixii dhan waa laga guray, daawooyinaa laysoo qoray, alxamdulilah.
Okay, markaa ii imaanaysa qof ma ii kaa keenay?
Maya, anilay ku imaaday.
Mis naqaanay?
Maya.
Qof adig ku yaqaano, adiga yaqaano ma i soo wacay?
May, gruubka daawan jiray.
See igu imaatay? See isku aragnay labadeenna?
Ani gruubka daawan jiray dhowr mar gabdho oo garooba caawinaysiin ni arkay, kabacdina ii soo qabtay, si soo qabsan idhaha way soo qabateen, dhibkeyga nigala hadlay. Basheen, alxamdulilah, Ilaahay khayr hanisiiyo adigii inta ka qayb qaadatay.
Okay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kasta oo dhibkaaga hadda markii qalliinkaaga wixii ka dambeeyey inta hadda aad ka sheekaynayso, daawadii dambe bareefaday noo ahayd labadeenna. Isbitaalka inaad kasoo guuraysid bareefaday noo ahayd labadeenna. Inaad soo baxayso oo guri gooni aad soo degtay bareefaday noo ahayd. Dadka isbitaalkay kuugu ogaayeen. Alaabta sariirta iyo joodariga aan ku iibinayay labadeenna bareefaday noo ahayd. Waxaa dadka kugu dambeysay adoo isbitaalka jiifa. Ka dabageey marka isbitaalka wixii ka dambeeyey oo dhaca, ka dabageey marka inaan kula soo hadlay, inaan wax iisoo sheegtay, inaan tashanay, inaan guri bannaanka inaan ku dejiyey ay fiicnaatay. Bal dadka uga sheekeey.
Haa, horta wallaahi maasha Allah, horta ani Maslax waa la soo hadlay oo u sheegay, waxaan dhahay isbitaalka habeen walba $20 daawada.
Horta kow qarashkaa nala ka rabay, kow qarashaa nala ka rabay.
Qarashkana laga rabay waa tii la shubay.
$300.
Haa, kabacdi adaa WhatsAppkaa la soo hadlay, waxaan ku dhahay boo lacag $100 oo baahnaan lahaa oo guri ku kureysto oo sariir ku dhigto iyo joori. Adii waa isku filnaysiiye, alxamdulilah.
Maxaan kugu jawaabay marka ay weydiisay? Maxaan kugu jawaabay? Balamaa kuu qabtay?
May, balan ima qaban, waa iisoo turtay.
Isla markiiba?
Isla markii waa iisoo turtay.
Haye, waa soo baxda, waad gurigaa degtay.
Haa, hadda gurigaa degana waaba kanaabo, hadda daahidana laysoo gaday, celis waaye, shala laysoo gaday. Waan ku jiifiyey sariirtan. Alxamdulilah.
Hadda farxaddaada see waa? Hadda gurigaaga ma ku qanacsan tahay?
Haa, waa ku qanacsana, alxamdulilah.
Wax ka maqan, wax ka maqan maa jiro guriga haddaa u baahan tahay?
May, alxamdulilah, hadda raashin bis la iga maqan moogi, alaabta wax dhan waa soo dhamaystay, macal shumac wax dhan waa soo dhigtay.
Raashinkana maanta lagu gadaa insha Allahu tacaala. Hal bil raashina cunto guriga lagu soo dhigaa insha Allah, okay?
Insha Allah, dhaymada le bis le bas waxay dhaheen 3 beri ka bacdi ma waa lagu dhayaa.
Halkii maa lagu dhayaaya meeqa waa qarashkeeda?
Waa maahina koy waa soo ogaanaynaa 15.
Anaa kala heshiinaya adiga marka tag bal bisle ad anaa kala heshiinaya. Wabilahi towfiiq. Marka waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, haddii uu jiro qof muxsin ah, aniga intaas waa qaadanayay, hortiina markhaati Ilaahay uga dhigay, yaa iga qaadanaya hal bil oo raashin gabadhaas aan u dhigno? 50, 60, 80, 100, 20, 5, 2, nus, yaa igu darsanaya? Marka gabadhaas walaasheen ah aan idinkaga sheekeeyey, yaa ajarkaas qayb ka mid ah qaadanayo oo maanta cuntadaas aan guriga u dhigayno u dhigayo? Waa gabadha aan Kismaayo ka keenay, waa gabadha aan isbitaalka geenay, waa gabadha aan qalliinka u samaynay, waa gabadha aan isbitaalka markii lacagta nagu badatay kasoo bixiyey, gurigaan u kareeyey si bareefad ah, joodareelaan usoo dhigay, anoon waddanka joogin, anoon aqoonin, qabiil ma nihin, saaxiib ma nihin, aqoon hore iskuma leheen. Ilaahay darti halkaas igu timid.
Farxad maanta markay noo imaanaysay, nolosha waa ka quustay, lugteeda la goyn rabaa ee sheekada. Meesha ani xanuunka iga soo raacay meeshaasay ahayd. Maantana way faraxsan tahay. Yaa magaca Ilaahay wax ku baxsanaya? Yaa sadaqa dhiibanayo? Yaa ka qayb galayo oo lacag ii soo diraayo oo dhahaya gabadhaas walaasheen ah cuntada raashinka qayb ka mida waa tanaa, ama kulli anaa dhiibaayo, ama 50kan ugu qayb gala, ama 20kan, ama 10kan? Maslax ka run sheegtay, maasha Allah, waad ka run sheegtay, jazaak Allah. Abaa, maxaa la dhahaa, Sacdiya, Sacdiya Dheeman, jazaak Allah. Haye, yaa marka idhahaaya maslax anigaa diyaar ah? Lambarkaygaa lasoo dhiga marka, lambarkaygaa lasoo dhigo. Afar qofoodoo waxaan u baahnaa oo min $20 bis, wax kale xataa ma u baahni, ma laydinka badinaayo, war badan ma jiro. Meelahan meeshii ma ahan oo lacagaha oo kala goyska lagu qaadanayay. Waxaa soo dhiibtid waxbay taree. Fiiri, $5 haddaa soo dhiibto, isla $5 qofkii hore ka gaaray waxbay u taree. 80 ilaa 100 ilaa 20 ilaa 50 ilaa 30, waxaa awoodo 10, 5, nus soo dira. Adigoo arkaysin haddeertaan cuntadii ka maqan soo maahan, wax kasta muu dhamaystiray, kirada guriga muu soo kireeyey, isbitaalkii deyntii iyo culayskii naga soo dulqaaday, gabadha walaasheed ma farxsan tahay? Yaa ku darsanaya marka? Yaa soo dhiibanaya? 1, 2, 5, 10, 1, 2, 5, 10, 20, 30, 40. Yaa ku darsanayo? Cunto raashina usoo iibinaynaa bis. Haddaan cunto usoo gadno, hal bil meela joogay, lacagta dhaymada cid laga raba ma jirto isbitaalka. Ayagaa qalay, ayagaa la macaamila. Hadday dhahaan lacag dhiibna waa dhiiba, hadday axsaan noogu dhayayaan axsaanay noogu dhayayaan, insha Allahu tacaala. 80, 100, 20, 40, 10, 5. Haye, hal qof oo lacag soo dira idinkuma jiro. Soo dira marka. Nusnuska waa naanfaca, hal halka waa naanfaca, toban tobanka waa naanface. Reer Soomaaliya bilaaba. Allahu akbar. Qofka ugu horeeya iyo lacagta soo dhacaysa, insha Allahu tacaala, yaa magaciisa sheegaa iyo lambarkiisa oon u duceeyaa? Ducaa alasey 9kii subaxnimo ay ii tahay, salaadii subaxa ii dhowran. $20 waxaa ii soo diray lambar 14 u dambeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa muraadkaaga Allaha sahlo, 20 jeer dembigaaga Allaha cafiyo, waxaa jeceshahay Allaha ku siiyo, meeshaa ka soo bixisa bedel khayr qaba Allaha kuu geliyo, walaashaa oo dhibanaad ka farxisa Allah kaa farxiyo. Lambar 44 u dambeysa nus dollar soo diray, jazaakallah. Lambar qof waxaa soo diray Najmo, waxay soo dirtay nus dollar, jazaakallah. Lambar u dambeeya 07, $1 soo diray, jazaakallah. Ku socda, ku socda. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo. Saan meeqaan ku haysaa ma taqaaniin? Allahu akbar. $5 waxaa soo dirtay 54 lambar u dambayso. $1 waxaa soo diray Nuurto, jazaakallah. Haye, $10 waxaa ii soo dirtay Nayruus, Ilaahay khayr ha siiyo. Nus dollar waxaa ii soo diray lambar u dambeeya 73, khayr Allah ha siiyo. Yaa kale? Allah, Ilaahu u jecelidaa, Ilaahu u jecelidaa, Ilaahu u jecelidaa, Ilaahu khayr idin sii. Ilaahu sa ii jecesha Allah u jeclaa dadkan. Ilaahu Rabbi dadkaan se ii maqlaa Ilaahu u maqal. Ilaahu ducadooda aqbal, Ilaahu muraadadooda u sahal, Ilaahu baryadooda ka aqbal ummadayda. Ilaahu ummaddan oo walaaladay ah oo tiimka ii ah oo meeshaan noo wada jooga, Ilaahu baryadooda aqbal, Ilaahu muraadkooda u sahal. $1 waxaa iisoo diray lambar u dambeeya 97. $1 waxaa iisoo diray 87 lambar u dambayso. Haye, yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Cuntadii lee waay, cunto leen joognaa. Haye, nus dollar waxaa soo diray 53 lambar u dambayso. Ku socda wiil, qofkaas $20 ii bilaabow. Wallahi waad iga farxisay, Allah kaa farxiyo. Wallahi waa iga farxisay, Allah kaa farxiyo. Jazaaka Allah. 24 lambar u dambaysa, $20 kaa hayaa. Ma waxaan ka hayaa ee $5 lambar u dambayso 45, $1 waa kaa hayaa. Jazaaka Allah. Ilaahu Rabbi khayr idin sii. $50 hanta gacanta ku hayaa. Lambar u dambaysa 95, $1 aan kaa hayaa. Jazaaka Allah. Dhamaystira, dhamaystira. Nac Allah shaydaan ku yaala, dhamaystira. Wallaahi bilaahi tallaahi tiimaa haystaa, wallaahi tiimaa haystaa. Waxaana la dhahaa tiim masaakiin umaciin, tiim danyar, tiim waxaan nahay isku kalsoon, is aruursada, wax isku tara. Lacag ma haysano, hanti ma haysano, masaakiin Ilaahay wada baryaysaan nahay. Ilaahay muraadkiina hanoo wada sahlo, aamiin ya Rabbi. Haye, yaa kale? Yaa wax ku darsanaya? $1 waxaa soo diray lambar 74 dambayso. Haye, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Iyo 11 soo maahan, 15 markay taa waa joojinayaa. Eedo, asalaamu calaykum. Ducada aa iga qaadatay maanta, wallahi lambarkaaga muu malaynayn eedoy. Ilaahu Rabbiyo eedoy, dhulka cirka ku dhala, cirka iyo dhulka eedaa ku dhala. Wallahi si niyadan kugu duceo maqlay soo maahan eedo? Jazaaka Allah eedo macaan. Dhib male eedo, Ilaahay waxaan ka baryaa muraadkaaga saaka Allah kuu sahlo. Meeshii aa marto, meeshii rasuulka cari la'aanta mar Allah kaaga dhiga eedo. Jazaaka Allah.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Haye eedo macaan. Haye, waa kaasa eedaday, waa qofka laatanka ugu horreya soo dirtay.
Eedooy, khayrkaa ila jeceshaa, khayr Allah kula jeclaado.
Eeda Nasre miyaa?
Ah. Hay, $1 qofaa soo diray, 80 85.
Laga yaay.
Qof nus dollar ii soo diray aan nus dollarka iga ceshtay. Wallaahi waad iga naxisay iyo bilaahi iyo tallaahi. Sharma Arka, jazaaka Allah. Qofaa nus dollar ii soo diray wuu iga ceshtay. Sharma Arkaa $20 ii soo diray. Ilaahu Rabbi khayr ku siiyo oo iga farxiyey. Allah kaa farxiyo, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Qofka nus dollarka intuu ii soo diray, dhaqdhaqaaqaaga waa laga noqday, Alla ii soo qoray oo wallaahi ah. Musiibad lugaha la gashay. Wallaahi laguma qasbin, annaga kuma qasbin, guriga kuguma imaanin, laguma xoogin. Maxaa u ceshatay? Maxaa u ceshatay nus dollarka? Risaq badan ma ahan, lacag badan ma ahan. Maxaa dembigaas kuu geeyey? Maxaa musiibada isugu soo jiiday? Muwaadan Allah ka baqaynin? Ma cudurka gabadhaas haa inuu kugu soo wareegay ma ka baqaysid miyaa? Waa dulmisay, wallaahi gabadhaas waa dulmisay, waa dulmisay. Yaa ku weydiistay? Yaa ku qasbay? Ma awoodaa kugu filan? Inaa aamustaa kugu filan. Maxaa kuu geeyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad iga nixisaye. Ishaas way kugu dhici doontaa, ogaw. Ishaas way kugu dhici doontaa, ogaw. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad naga nixisay. Waxaad ka naxda arki doontaa wallaahi. 25 senti nus dollaraa la laabatay. Fiiri, ma ahan muhiimadda lacagta, muhiimadda waa lacagta aad soo dirtay ee aad la laabatay aad igaga nixisay oo wallaahi ah. Animaa ku weydiistay? Animaa ku qasbay? Igu sawirtaan iska daaya. War Ilaahay waa idiin jeedaa. War Rabbi waa qafuur raxiim. Ilaahay dhibka uu idinka haa inuu idinku soo fasaxa ma ka baqaysaan miya? Abbaay, salaamu calaykum, ma maqlaysaa?